Yunani waa la qaawiyey ba, anigu waa fiicanna, gadaala ka soo gala, alxamdulilah.
Maya, adigu hadda dhawaad fiiri, adigu hadda dhawaad dowladda
Ilaahayow, Yunani waa la qaawiyey.
Weligaa xoor aho.
Maya, adigu hadda dhawaad
Yunani wallahi waa
dowladda federaalka haddaad kusoo biirta ma hooye, nimankaas oo horey ugu shaqayn jireen ma hooye, waana ku aaminayeen, waxay calanka u sideen ee Ilaahay maqaadaan hate mar walba ugu dabaaldegi jireen inay mar uun meesha ay tagaan ay information ka keenaan, ma fahmaysaa?
Kii laakiin fiiri, hadda Mandela waa la aamin karaa, dowlad uu shaqeeyo waxaas, laakiin adi telefonka i10ka, i10ka, A10, A10.
A10,
Labayaashii Africa Life ugu jiraa waa adi dowladda hataa u shaqayn lahayd dee ilmo Bilshaawi ilmihiisa ayaga iPhone waxaa loo iibiyaa, hotelaa la siiyaa.
Fiiri, weligaa sirdoon haddaa aragto, sirdoon in laga dareemaba looma baahnaba. Sirdoon dadka waa ugu daruuf badan yahay, dadka waa ugu rafaad badan yahay. Waxaa loo baahan yahay qofka inaanan la ogaanin, ma fahmaysaa?
Niyo, laakiin horta sirdoonyaasha ma kala laandheersan yihiin? Hadda Saadiq cagma dhigo masuruud.
Waa kala
Asaga waa la og yahay shaati cad inuu yahay, ma qarsado, waa la og yahay dowladda unu shaqeey, waa la og yahay.
Ha, darajooyin badanay leeyihiin, darajooyinay kala xiran yihiin. Qof walba suu ugu dhow yahay dowladda kaleeto, ma fahmaysaa?
Sax.
Qof walba meeshuu heerku ka joogo waxa waaye waa intuu qofka kaleeto uu ka galgal badan yahay, uu meesha uu uga geli og yaho, macnaha meesha haddii laga jecel yahay, haddii Ilaahay ma qaadan aan la dareemi. Hadda Saadiq oo kale la dareemi ma, Mandela oo kaleeto la dareemi ma, dhalinyarta kaleeto waa la dareema, laakiin sidaasay u kala darajo sarreeyaan.
Hadda maanta Mandela waxaa leedahay waa sirdoon.
Iska ilaali fursadaas, laad laad.
Maya, hadda fuusta maahan de, waxa anagu isku ognaan. Ilaahay baa
Xamash like waxa kuwa dowladda u shaqeeyaan.
Niyo wallaahi oo bilaa east ani xarigayga hadda intaa wuxuu gaaray, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland.
Ah, safe ha tahay hadda.
Hadda wallaahi waxa ii soo daayay Farxaan Gaxnuug saaxiibkii oo madaxweyne kaamirmaanka khaaska madaxweynaha.
Sax.
Ay soo daayay, qof kale wuu soo damin weyn waaye. Allah abla habsi xooma Allah xornimada qurux badanaa bis. Inna lillahi wa inna ilaihi.
But adduunyada saas waaye, qof haddaa qof taqaantid waa waxaa rabtid aa qasi kartaa, meeshaa rabtid aa ka dhici kartaa waa, laakiin fiiri, ani halka waxaa kugu waanaya, weliga adduunyada saas ha kugu furfurnaato.
Ah wallahi.
Camal group ha ka mid ahaan weligaa.
Ani miga xirta hadda isleeda, ani miga xirta isleeda.
No, ani qof ay ka xirantaa ma jirto, laakiin waxaa fiiri, dhalinyarada qaar group aa soo dhawaysanaya, groupkaasaa lakaa dhex arki karaa.
Aniga waxaan kuu sheegayaa, ani Somaliland weligay war kama sheegin, weligay war ma dhihin. Haddana waxaan kuu sheegayaa, haddaan tago inaan liinta hore laiga cabsiina nimankaa khawaarijta waaba la shaqeeyaan u malaynaya. Ninkii khawaarijta la dagaala nimankaa waa xirayaan.
Khawaarijta?
Ah, nimankii la dagaalo, qofkii ka hor yimaada nimankaa way xirayaan, sabab.
Ninka Fiiqi oo dowladda kursiga siisiin ma ahayn qof oo ex ka mid ah Daacishkaas iyo waxaas?
Waa ninka ninkaas.
Fiiqi Al-Shabaabku uu shaqayn jiray, haddana waxaa laka dhigaba ninka oo minister of religionka dowladda.
Militariga, ha, militariga.
So dadaa Daacish la shaqeeya, odayaashaas la shaqeeya, waa la arkaa, indhaha dadka way u furan yihiin.
Ma indhaha dadka waa furan yihiin.
Waxaas ma ahaba waxaa ka doodi kartid, soo dhiiqadaas ha isku gelin.
Waa ka doodi karaa, waa ka doodi karaa. Aniga anu xura ahay, cidu ima xukunto, dowladuna ima xukunto, qofu shaqo igu male. Aniga madaxweyne isku ah, anaa ra'iisul wasaare isku ah, xitaa qaybta maaliyadda kaydsana anaa fadhiya, ma fahmaysaa? Haddana sidaasay tahay, haddaan Somaliland tago waxaa ogahay ina taagtaag liigelinayo.
Okay, hadda Marcos wuu tegay, dhalinyaro kaleeto way tageen, wiilka oo muuviyaas waxaa sulbiya wuu tegay, maxaa ayaga loo xiran?
Waa la xiray dee, kuwan hadda Mandela sookaynta fadhiya anu yaroo.
Mandela group dhana waxaa tegay almost 10 dhalinyaro oo Soomaaliya ka imaaday. 10-ka dhan waxaa laka xiray saddex. Saddexdan waxay ahaayeen dad oo dowladda ya dadka oo ha adigaa shanaad ahayd.
Shan aa la xiray,
Dadka oo la xirana waxay ahaayeen dhalinyaro oo group la socsocday, groupkaasna loo yaqaanaba inay dowladda u shaqeeyaan oo wax cad ah. So waxaasaa dhiiqa geliya, taasna waa la ogyahay. Laakiin adi dhalinyaro oo dhiiqada ka baxeenaa rabtaa dhiiqada inaa madaxa usii gelisad. Ani fikirkayga waxaa waayaba, meeshaa rabtid caay, meeshaa rabtid kasoo horjeeso, Siyaasadaada it should be de meesha hadday democratic tahay, laakiin waxa waaye dadka adi camal oo faafinayaan in laisneceb yahay waxaas camal, idinkaa cudurkaas sii kordhisiin.
Mistiya, waxaan kuu sheegaa, dowladda aragto lagu sheegayo waa dhalinyar horta, ma fahmaysaa? Dowladda aragtay maadaama ay dhalinyartaa siyaasadda meesha ku jirtaa waxay tahay Somaliland waa wadan isku dayooyo ilaahay maqaadaana tahay inuu go'o, Soomaaliya uu ka go'o, ma fahmaysaa?
War Somaliland waa go'day, waa wadane.
Ma maqlaysaa adiga? Yow, adigu waxaas bataatacda aniga kala taga macnaha kulley wixii hadda
Abtigada abtigadaa keentano, abtigadaa keentano.
War qof walba.
Anaa hadda caawa raba inaan dhiiqaysto. Caawa 4 saa idin bilamiyey. Waxaan rabaa 4 saa inaan aniga dhiiqaysto, aan gacantay shumiyo. Ma waa hadlaa ma waa dhimaha? Waxaana cabsida aniga meeqa sana cabsanay. Jeelka waa soo dhamiyey, wuxuu yahay waa arkay, waxay tahayna waa bartay. Waxaa maxaa ka siiyaa?
Abti, see tahay?
Abti, ninkan wuu dhiiqaynayaa, wallaahi wabillahi watallahi. Aniga hadda liinta caadi waa la cabsiyey, laakiin asiga wasmaan looga daraya wallahi hadduu imaado. Ma tay karo, beentiisu xaaraanay ka tahay. Wallaahi wabillahi uma dhawaan karo xitaa.
Firi, horta Mandela, adi hadda waa tagtay mosaga, waad fahmi kartaa. Dadka waxay u haystaan meeshaan liinta inay tahay cunsurinimo. Waa anybody aa liinta cabi kara. Hadda fiiri, waxaa jira dad oo hadda maamaqada waa taqaantaaba oo madaxweynaha way u ololeysaba, waa la xiray. Darab.
Waraa waxaa looga soo dhiibay.
Meesha liinta Cunsurinimo ma taqaanto.
Waraa waxaa looga soo dhiibay.
Haa, madaxa loo geliyeba ayadoo guri la siiyaa la dhahayba, guriga ka soo baxa, annagaa ku siinay gal. So anyways,
Wallaahi wabillahi dadka oo dhan bay ka wada dhexaysaa. Cabsi cabsi ma jirto.
Ha, waa everybody dhexaysaa.
Awla qof walba ay u dhexaysaa linta. Hadda fiiri, mid waxay walaab ku badnaa inta xafiis ku jira, waxa saldhig ku jira, waxa weeye mid baa igu yidhi gabar baa gacantay saa u taabtay, saa u taabtay, iga durugaan dhahay, askariga u sheegtay, waa la xiray. Gabadha gacantay saa u taabtay, saana u riixay. Askari ag joogay oo traffic meelaha u dhow boolisa u sheegay, ugu dirtay, kadib waa la xiray.
Oo halkee?
Hargeysa.
Oo xiritaanka dhan saas ku bilaamadaba?
Ha wallahi, saasaa ligu xiray buu yidhi, hadda intaasaa ku xirannahay. Wallaahi wabillahi watallaahi, wallahi mid wuxuu yidhi askariyaan soo dagaalayo, waa la xiray. Dee askarigaa soo dagaashay aawa baa ku yidhi, niyow adiga keliya so macquul maahane, qof baa lasoo dagaashay, qofka lasoo dagaashay waa in la keenaa, soo maa? Ha, abside maxaa loo keenaa asiga? Ma ogi. Ani markaasaa nacay, waxaa isdhaamad garanaysaa inta joogta laafa galeenba, adiga hadalaa kaa tagaye. Maalinkaasaa cabsaday, wallaahi wabilaahi maalinkaasaa cabsaday, laakiin amni iyo nabad way haystaan.
Yeah, but that's the thing. Dadka ma fahmayaan liinta amniga iyo nabadda ilaaliso.
War inta aniga jiyo xabad ma maqlin, ayaa askariya qori saas u wato maaragtay, qori saas u haysta ma arkin, wallaahi wabillaah. Ayay qof dhalinyaro biskoolada miscaana biskoolada iska wata ma arkin.
Yeah, taas ma ogola.
Ma jirto.
Caanimadaada wax ma ku siinayso.
Biskoolada haddaa qaadatid waa 5 sano mogtahay, 5 sano lagu xukumaya Somaliland xukunkeeda. Marka waa Ha wallahi, 5 years.
5 years waaye. Damn.
Ama lacagaa bixine haddii aad aqoonin oo dalka u dhalanin, sida hadda haddaa Xamar ka tagtay Nairobi, Hargeysa joogto, lacagaa bixine. Haddii kale haddaa khalad gasho oo meesha u dhalatay, 5 sanaa qaadane aan laabasho lahayn.
Damn.
Wallahi 5 sano wey, ana saasaa lagu yidhi mogtahay. Kol haddii lagu arko waa baxday, waa go'day.
No, yeah, meesha waxa waaye amnigaas, hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Fiiri, haddaa ka baxano marka la kusaa daayay, like how long aad joogtay markaad soo daayda oo dee meesha rabta ka dhexdhexaysa?
Thank you, Sabis Lake. Aniga meeshaan rabo waa mari jiray. Meeshaan rabo waxaan maray Boorama, waxaan maray Burco, waxaan maray Berbera, waxaan maray Gabiley, waxaan maray aniga Hargeysa meel aan soo dhafay mare Sheikh aye Meelihii dalxiiska u qurux badnaa oo dhan ari oo Hargeysa ku yaaleen waa soo maray aniga, waa soo dhamaystay.
Magaaladaha dhihi lahayd haddii aa meel Somaliland ka tegi lahayd, guri ka dhisan lahayd, magaaladay ahaan lahayd?
Haddii aan guri dhisanayo, magaaladan ka dhisanayo oo Soomaaliya, mise Soomaaliya taa ka baxsan, Somaliland, gaar ahaan Buurta Shiikh. Wallaahi haddaa aragtid meesha horta haddii hotel lagu dhiso, waxaa imaan lahaa kuwa forexka iyo dadka lacagta iskale unbaa imaan lahaa.
Yeah. I don't know why loo dhisan meeshaas. This should war sheekh inay that be some resorts, xataa resorts laka dhisno.
Ha, wallahi bilaa istariiq bi haddaa aragtid quruxdeeda, qaabka u taallo, dhagaxyaasha iyo wadada. Horta wadada lagu dhintaaba, wadada see qurux badan haddaa aragtid waa yaabe.
Sax.
Marka meel aan la wada heli karin weeye, aan la wada heli karin. Ya, marka waa meel fiican.
Ceerigaabo. No, Ceerigaabo is nice too. But if xataa ani wax ka dhisan lahaa, it would be in the outskirts of Ceerigaabo. Like Ceerigaabo gudaheeda ma aha, laakiin Ceerigaabo banaankeeda.
Ergada banaanka maad degi leed?
Ha, because it's more cagaar waaye right outside of it.
Ah, marka
Wuu ku yaalaa hotel.
Aan la wada heli karin, wallahi billah, aan hitaa bis wadooyinka hadda kaga sii daran. Hargeysa markaa ka baxdid ilaa iyo Burco waa nadiif.
Sax.
Jagboonti male, askar male, dadku qabanaya male, amnigu wuu sugan yahay, gaariga nadiif buu soconay. Wadada quruxdeeda haddaa aragtid waa yaabay. Isnaabaa ka duubay taa, snaabkay ku jirta. Wallaahi bila ilaa ka tegayso aad magaalada ka galayso waa saa.
Sax. Horta adi Snapchat inta kugu qoran tahay?
Ah.
I said okay, later kusoo follow garay doonaa.
Kanaa kusoo kala galan lawda, laakiin East
Horta ani halka waxaa ku xumaa Snapchat-kayga ma promote gareeyeyba.
Okay, Snapchat-ka aniga hadda waa u badannahay oo meesha inta badan aan isticmaalo. WhatsApp-ka taa waa iska daa.
Yeah, no. Because ani hadda ka hor Snapchat-kayga waa promote garan jiray markaa ku cusbaa, and then dadka dhan waa ku dirsan jirayba, follow back aa siinaa. Brrrr, accept, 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 accept.
Saasaa siriya kuu soo dirayaan, way ku wareerinayaan, saasaa samayn.
Streakaa lakuu soo dirayaa, dadaa iska saa way ku saa wacwacayaanba.
Ah, waa lagu soo wacayaa.
Yaa, waa kusaa wacwacayaa. Midda kaleetana midaa iisoo dirtay ayadoo qabshaaris gelinayso. God madow oo xirneen mugdi ah oo alahaa naxay.
Kuwaasaba intee jirtaa?
Walaha, I wish I was lying. I wish I was lying. I wish inay been ahayd. Hadduu mid qurux ahaan lahaa, maybe caadi, laakiin mid oo cabsi cabsi ah.
Aniga Snapka waxaa ku naca, waxaa ku jeclaa, ma garanaysaa, sida kan amal ma aha WhatsAppka screenshot markii laga qaado waa dareeme, markaa isqaawiso qofka u dirto inuu screenshot ka duubay waa dareeme, taas ku fiican yahay.
Snapchatka?
Haa.
Ha, meesha waa more safe.
Haa, wuu safe wey, amnigeedu wuu sugan yahay.
Giggles, welcome.
Laakiin WhatsApp markii lagu duumaana, markii taa lagu qaso dareemi maysid.
Sa no, WhatsAppkani waa iska ilaaliyaaba.
Haa, waa iska ilaalisaa. East warankan halka laba diyaarad may ciyaarnaa?
Ani bahalka giftahay laga xidhaba.
Ma level 44 44 kii Soomaalida la xiray?
Firi, liigaa ku jira, firi.
Had East ma kaa xiran? Anu ma arkayo marayna.
Yeah.
Marka dib muu shaqeynayo, dib muu shaqeynayo boolisiiska?
Yeah, No, waa la soo daynaya.
Insha Allah la soo daa, bal ku
Yeah, I'm in B1, guys. Inshallah.
Insha Allah ku dalabto la soo daa 46 keliya aan sana weeye diyaar rabnaay. Saaxiibkay Marcos ay weyn level 36 buu wadaa.
Marcus halkii ku jira? Level 36 baa samaha.
Level 36 maraya Marco, level 37 meelahaas maraya, 36 7.
Niyo.